Dharka aa ujeedaan diyaarad gaaraa lagu soo qaaday. Hadday macuus tahay, macuusta BHS baa la dhahaa. Nin reer barya maahay, nin kale ma garan karo. Shaalka waa ujeedaan, lagama hadli karo. Shaarku waa sanco gaara. Sijaayadda warkeeda daa, tusbuxu waa tusbax awliyo. Marka dadkii caddaanka ahaa baa yaabay. Marka kuwo badan oo arki jiray oo magaalada caan caan dhalay baan magaalada laftigeeda ka ahay oo muddaan deganaa, waxay yidhaahdeen, "War odaygii saaka maxaa ku buro ah?" Qaar badan oo indhaha ila raacaya waa u sheegay, maalin weyn bay noo tahay baa idhi, maantoo kale la iskuma habsaamo. Marka waxa weeye intaasi ba'aygii baalash lahaa iyo faankii reer abtigay ha ahaato. Munaasabaddii ciidda baan weli bartanka kaga jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Masaajidkii baan hadda hor taaganahay. Xanuuna kan ayaan darooyinka uu keenay waxaa ka mid a masaajidkii inaan si deg dega u geli weynay, oo markii la yidhi hala kala durko, la yidhi hadba raac raac baa loo kala tukanayaa. Marka hadda masaajidka hor joognaa, goordhow baan tukanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ciidnay, jawigu waa noo socdaa, xaaladdu waa kala degan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan iyo intii islaamaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddaan halka ku tukanaynaa, takbiirtaydii baan akhrin doonaa. Waxaa dad hoganaya bannaanku, salaaddii bay sugayaan. Marka ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Hala ila socdo. Sug, anoo sii socda iga duuya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa xarunta tareemada laga raaco ee magaaladeyda. Soo tukaday, halakanaan maaragtay ku qorxaysanayaa. Jawigu aad buu u degan yahay, maalin farxadeed weeye, qabow ma jiro, kulayl aada ha sheegin. Maasha Allah, magaaladeydaan dhex marayaa. Halakana hadda kafee ku cabbay. Maalin farxadeed weeye. Dadkii Soomaaliyeed ee aanu dariska ahayn oo magaalada wada deganayn halkaanu isku baridanay, intoodii badneed masaajidka aan isku soo aragnay. Marka maalin farxadeed weeye, maalin ina ku weyn inagoo dhan weeye. Dadkii caddaanka ahaa, Jarmalkii baa yaabay odaygii si u labisan yahay, dharkiisii hiddihii iyo dhaqanka, hadday macuus tahay, hadday kaba tahay, hadday tusbax tahay. Kabu waa sandal, waa sahaal nooc la odhan jiro, waa socon jiray weeye. Maxaan ku idhahdaa, hadday sijaayad tahay, hadday go'i shaalka ahay tahay. Marka dadkii caddaanka ahaa baa yaabay. Marka kuwo badan oo arki jiray oo magaalada caan caan dhalay baan magaalada laftigeeda ka ahay oo muddaan deganaa, waxay yidhaahdeen, "War odaygii saaka maxaa ku buro ah?" Qaar badan oo indhaha ila raacaya waa u sheegay, maalin weyn bay noo tahay baa idhi, maantoo kale la iskuma habsaamo. Markoodii horeetana dadkaa caddi waxay ku fiican yihiin haddaad hal sharbaad soo xidhato iyo haddaa cagcaddaan magaalada ku marto kuwa habsaamayaan. Marka maalin weyn weeye, maalin qiimo badan weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo intii maxaan ku idhahdayey inala jaara iyo intii inala diinaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna ku gaarsiiyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, mid saalaxa iyo maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed oo xasuusinayo wanaagga, wanaagga inay ku dadaalaan, wanaagga inay ku dadaalaan, xumaha la iska reebo. Saasaa leeyahay. Odaygii halkuu iska tabashilaynayaa. Dee waxaan idin leeyahay intii maqaaxida ku xiran si gaara, marka dad kale oo dhan laga yimaado, waa mahadsantihiin. Maqaaxida kusii xidhnaada. Ciid mubaarak baan si gaaran idiin leeyahay. Dharkaa u jeedaan diyaarad gaaraa lagu soo qaaday. Hadday macuus tahay, macuusta BHS baa la dhahaa. Nin reer barya maahay, nin kale ma garan karo. Shaalka waa ujeedaan, lagama hadli karo. Shaarku waa sanco gaara. Sijaayadda warkeeda daa, tusbuxu waa tusbax awliyo. Waxaan halka uga mahad celinayaa saaxiibka Yaasiin oo magaalada ila degan oo aan saaka soo wada tukannay, cabbaara ka wada qaxweynaynay, haddana muuqaalka iga duubaya, iyo dadkii caddaa intii i aragtay oo ii hambaliyeysay dhiiranaanta. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaa Carab aragto khamiis bay sitaan, dhaqankooda iyo dharkooda waa ku faanaan. Dadka Soomaaliyeed macuusta yaan la diidin. Dad badan oo macuusta waa in lagu Liido ka baqayaan arkay. Meesha tan xorriyadaa yaalla, xorriyad diinta ah, tan dhaqanka, xorriyado badan baa yaalla. Marka ha laga faa'iidaysto. Dadku dhaqanka lagu yaqaano oo dharka ah ha ku adkaadeen, ha qaateen, yay dhigin suudada kan iyo maxaan ku dhaha koofiyadaha kan la sito iyo dad kale dhaqankooda yihiin. Wixiina kullu shay yarjic ilaa asliha, lama huraan waa cawsku jiilaan. Qof walbaa wuxuu wax ku yahay oo ku suntan yahay oo muunad ku leeyahay oo magac ku leeyahay oo ku maamusan yahay.
Waa dhaqankiisa, waa dharkiisa, waa waxa lagu yaqaano. Marka maanta saasaan doorbiday dharkaa ujeedaan. Hawl badan baa iga raacday. Dukaan la tegayo oo markaba laga guranayo ma leh. Soomaaliya la iga soo dhiibay, qaarkood Hargeysa wallahi laga soo gaday, diyaarad baa soo qaaday halkaasa 2 bilood kahor baan soo diyaarsaday. Marka waxa weeye intaasi ba'aygii baalash lahaa iyo faankii reer abtigay ha ahaato. Munaasabaddii ciidda baan weli bartanka kaga jiraa. Maanta waxaan soo gaaray anoo aan indhoweyto safrin magaalada Munster oo ku taalla galbeedka Jarmalka. Hauptbahnhofkeedii baan hadda marayaa. Dortmund iyo Dusseldorf meel la dhahaa idaashaday. Maanta xoogaa waa u soo yaro gembiyey. Waxaan idhi cagta dheeray xaraka lahaa baraka halkaa marayaa. Ha la isla socdo, Soomaali weyney.